Muuse oo jamhadiisii si weyn ugu soo daabulaya Oog, iyadoona la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee jamhadda SNM oo soo gaaray Oog. Muuse ayaa la tilmaamay haatan inuu si weyn uga dhabaynayo ballanqaad uu sameeyey 18-kii May, isagoona gudaha magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay inaysan marnaba aqbali doonin haysashada dhulka deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka SSC halkaasi inuu ka arrimiyo, isagoona si aad u tilmaamay inay gaari doonaan ilaa iyo Tukaraq iyo sidoo kale inaysan marnaba istaagi doonin ciidamada jamhadda SNM. Muuse ayaa maalintaasi si weyn u ballanqaaday inuu qaadi doono duulaan dhig badan uu ku daanan doono gobolka Sool iyo sidoo kale xilligani ciidamadiisi in hegan buuxa la geliyey. Maalmihii ugu dambeysay tikada magaalada Berbera ayaa laga soo dejiyey hub ay lahayeen qaar ka mid a qabailaadka degaa deegaanada jamhadda SNM, iyadoona la tilmaamay qabailaadka qaar xilligani Muuse inuu faray inay hub soo iibsadaan. Beesha Habar Jeclo ayaa la tilmaamay xilligan hubkii ugu badnaa iyadoo beelahaana inay soo iibsatay, maadaama la tilmaamay xilligan inuusan jirin maamul si weyn laisugu hadlayn kara iyo sidoo kale Muuse inuu gebi ahaanba jabay. Dhanka kalena ay ku qasbanaadeen xilligan inay si weyn u soo iibsadaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kalena ay soo qaadaan duulano waaweyn, iyadoona la tilmaamaya haatan Muuse hub iskugu jira qaar ay leeyihiin qabeelaadka dega deegaanada jamhadda SNM markii ugu horreysay jamhadda SNM ogolaatay iyo sidoo kale mid ay leeyihiin maamulka jamhadda SNM ayaa la tilmaamay in si weyn xilligan in lagu soo daabulayo Oog iyo sidoo kale Muuse inuu faray in la qaado duulaan weyn oo dhig badan ay ku daatay iyo sidoo kale duulaanka Oog ee la qaadi doono inuu noqon doono mid gebi ahaanba si toosa uga turjumi doono xaaladda jirta iyo sidoo kale inuu noqon doono mid caddayn doono in xaaladdu si degdeg isu bedesho. Muddooyinkii ugu dambeysay Oog ayaa la tilmaamaya inay ka muuqdeen arrimo badan oo xasaasi iyo sidoo kale xaaladda degmada Oog in la tilmaamay inay ahayd mid aad u kaacsan, maadaama la tilmaamay saacad kasta markaad halkaasi ay gaarayeen jamhadda SNM gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee deegaanadaasi iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanayso Oog inay ka jirto abaabul aad u xooggan iyo sidoo kale jamhadda SNM halkaasi inay ka wadaan abaabulkoodii ugu cuslaa iyo sidoo kale abaabulka Oog xilligan ay ka soconaya inuu yahay mid xilligan xaqiijinaya inay si weyn u diyaargaroobayaan jamhadda SNM iyo sidoo kalena jamhadda SNM xilligan ay go'aansadeen inay qaadaan duulaana duwan iyo sidoo kale duulaanka xilligan ay qorsheeyeen inuu noqonayo mid ay doonayaan xilligan inay kula wareegaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan, iyadoona la tilmaamayo tan inay tahay xilligan mid ay ku hungoobi doonaan sida ay qabaan qaar ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan deegaanada Og. Waxaana dhanka kale si toosa xilligan u muuqanaysa inay jamhadda SNM dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha guracan xilligan ay wadda intaba ay tahay inaysan gebi ahaanba joojin doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale duulaanada xooggan ee xilligan Muuse uu maagan yahay, balse la tilmaamay Muuse inuusan abaabuladaasi iyo sidoo kale duulaanada xilligan uu qorsheynayo ay muuqato inuu kala kulmi doono fashil, wejigabax iyo sidoo kale dharbaax weyn, iyadoona dadka xilligani sida weyn ugu dhundururay arrimaha dagaalka ee xilligani gobolada waqooyi ay si cad u sheegayaan Muuse inuusan haysanin ciidan iyo sidoo kale awoodii xilligan uu si weyn ugu weeraro qaybo badan oo ka mid ah haatan deegaanadaasi iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqanayso mid si weyn uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeysay Muuse ayaa la tilmaamay inuu wajahayo fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Muuse ayaana la tilmaamay xilligani xaaladdu inay si weyn ugu xuntay, iyadoona la tilmaamayo xilligani Muuse inuu si toosa u dhuminayo qaar badan oo ka mid ah deegaanada uu gacanta ku hayo ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ka ugu dambeeyey ee ka imaadana waxay sheegayaan saraakiil ka socda ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyaguna inay gaareen jidda hore iyo sidoo kale ciidamo ay hogaaminayaan, kuwaasi oo sheegay Muuse duulaan haddii uu soo qaaday xilligani inay si weyna diyaar ugu yihiin iyo sidoo kale loo diyaargaroobay ka hortegidda duulaan kasta ee Muuse ka yimaada. Iyo sidoo kalena si aad u sheegeen Muuse marka uu duulaanka soo qaado ee ay ku jebiyaan inaysan istaagi doonin ilaa iyo inta gacantooda ay kasoo gelayso Burco. Waxayna sheegeen inay la wareegi doonaan magaalooyin badan oo ku yaala gudaha deegaanada jamhadda SNM xilligan ay ku sugan yihiin jamhadda SNM, iyo sidoo kale inaysan mar dambe suurtagal noqon doonin Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa in laga soo noqdo, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay soo gabagabeynayaan haatanna ay soo afjarayaan arrimaha badan oo taagan iyo sidoo kale xaaladdu inay noqon doonto mid gebi ahaanba keeni doonta fashil iyo sidoo kale wejigaba, xaaladana noqon doonta mid si weyn xilligani meesha uga saarta. Muuse ayaa la tilmaamaya xilligan inuu dareemayo fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn muddooyinkii ugu dambeysayna muuqanayay, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay dareemayaan warwarka iyo sidoo kale fashilka weyn oo xilligani gaaray inuu yahay mid cirka isku sii shirinaya saacadba saacaddaa ka dambaysa, iyo sidoo kale hin la tilmaamay xilligani xaaladdu inay u muuqato fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn, iyadoona dhanka kale xilligan ay muuqanayso Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay dhabarka u riteen arrimo badan oo haatan la tilmaamay inay xambaarsan fashil iyo sidoo kale wejigaba, xaaladana xilligan ay ka dhigayaan mid si weyn uga sii daraysa. Waxaa dhanka kale xilligani si aad u muuqanaya qorshayaal badan oo guracan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo noray loo arag oo xilligani la tilmaamay jamhadda SNM inay si toosa u dhex dabaalanayaan, iyadoona haatan la tilmaamayo jamhadda SNM inay si weyn uga muuqato xaaladda fashil ay dhex dabaalanayaan iyo sidoo kale haatan cabsida iyo walwalka weyn ee haatan ka dhex jira gudaha deegaanada jamhadda SNM xilligan inay noqonayaan kuwa sii kordhaya. Jamhaddii SNM ayaa dhanka kalena tilmaamaya Muuse kooxdii uu keenaba inay koox kala laabanayso iyo sidoo kale xilligani Og inay ka jirta arrin mashquula. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee gaaray jiidoore dagaalka ayaa la tilmaamay inay heegan buuxa geliyeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamay hubka sida weyn wax u gumaada xilligani inay si weyn ugu sii qulqulayaan jiidaha hore ee laga difaacayo deegaanada SSC, iyo sidoo kale taasi inay tahay.
Qorshe loogu talagalay in deegaanada SSC Khaatumo halkaasi laga difaaco iyo sidoo kale inaan cidina loo abayeelin, iyo sidoo kale Muuse iyo jamhadiisa inaysan marnaba suurtagal noqonin xilligan inay si weyn uga badbaadaan qorshayaal badan oo jiray, iyo sidoo kale inay si weyn dhabarka ugu ridan doonaan fashilo waaweyn, xaaladuna ay noqon doonta mid si weyn uga sii dari doonta. Muuse ayaa la tilmaamayaa xilligan inuu si weyn oo u garowsaday xaaladda taagan inay tahay mid aan marnaba la saalan karin, iyo sidoo kale fashilka weyn ee xilligan haysta isaga iyo sidoo kale jamhadiisa inay tahay mid sii kordhay, iyadoona Muuse uu aaminsan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda jirta inay ahayd mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysay maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale in xilligani la tilmaamay Muuse inuu dareemayo duulaanka uu qaadayo inuu noqon doono mid uu ku jabi doono, iyo sidoo kale duulaankiisa inuu noqon doono mid gebi ahaanba uu ku dhexli doono fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisana marnaba aysan suurtagal noqon doonin xilligan inay ka badbaadaan qorshayaasha iyo sidoo kale haatan dagaalada halkaasi gurracan ka taagan. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya haatan Muuse inuu bilaabay inuu si weyn u hubeeyo qabaalaadka degan deegaanada jamhadda SNM, iyadoona la tilmaamaya xilligani odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda qabaalaadka xilligani Muuse uu sida goonida u hubeynaya inay ka digayaan arrintaas inay saameyn xun reebi doonto, iyo sidoo kale Muuse qorshaha iyo sidoo kale danta uu leeyahay xilligan inay tahay in dagaalkan SSC iyo sidoo kale jabhadda SNM u dhexeeya uu doonayo inuu u bedelo mid sukeeye, iyo sidoo kale dagaal xilligani dhex mara qabaalaadka xilligani dega deegaanada SSC iyo sidoo kale kuwa dega deegaanada jabhadda SNM. Taasina ay tilmaameen inay noqon karto xilligani natiijo xun iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani si weyn ugu imaan doona dadka deegaanka, iyo sidoo kale inay dhici doonto barakicin iyo sidoo kale deegaana xilligani si weyn la iskaga ratay iyo sidoo kale dhiig badan oo daata. Muuse ayaana si cad ugu sheegeen dhammaan arrimahaasi xilligan inay laga marmaan tahay inuu si weyn oo xilligani uga waantoobo, iyo sidoo kale sii socoshada qorshahaasi inay tahay xilligani mid dhibaato iyo sidoo kale haatan fashil weyn laga dhexli kara, xaaladana noqon karta mid si weyn uga sii darta. Iyagoona si cad u sheegaya arrimahan in Muuse laga doonayo inuu ka waantoobo iyo sidoo kale inuu si weyn uga fogaado, taasi oo ay tilmaameen xilligan inay noqon karto mid xaaladeed ah waxba laga qaban waayo, iyo sidoo kale fashilku in cirka isku sii shararo maalinba maalinta ka dambeysa. Taasina xilligani ay tahay midda keliya looga maarmi karo in gebi ahaanba la joojiyo arrimaha taagan iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo socday. Muuse ayaana tilmaameen caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligan uu ku hayo bulshada, iyo sidoo kale xaalada badan oo cakiran oo taagan, iyo sidoo kale xaaladda si weyn uga sii daraysa, intaba inay noqonayso midda rajabeelka iyo sidoo kale quusta ku ridaysa xilligani bulshada qibada kala duwan, xaaladana xilligani ka dhigaysa fashil iyo sidoo kale wejigabax. Muddooyinkii ugu dambeysayna arrimahaasi si weyn ugu xambaaraysay in laga fogaado iyo sidoo kale xaaladda fashil inay noqoto mid cirkaas ku sii shararta. Qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanada jamhadda SNM ayaana tilmaamaya xilligan inay qabaan cabsi iyo sidoo kale walwal la xiriirta dagaalada sokeeye iyo Muuse dhibaatada xilligan uu ka shaqeynaya inay noqon karto mid bulshada kusoo laabato, sidoo kalena rajabeel iyo sidoo kale quus weyna ku ridi karta. Qaar badan oo kamid ah bulshada qiimada kala duwan si weyn uga soo horjeeda, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya inay muuqanayso haddana xaaladda taagan iyo sidoo kale xaaladda fashilka ee xilligani si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Isku daya ay sameeyeen bulshada deegaanada jamhadda SNM ayaa la tilmaamay inay ku dhammaadeen fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyadoona xilligan ay muuqanayso xaaladdu inay cirkaas kusii shirarayso iyo sidoo kale fashilku xilligan inuu muuqanayo mid gebi ahaanba si weyn usii kordhaya. Muuse ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga qoomameynayo, sidoo kalena cabsi iyo sidoo kale dhul badan uu ka dareemayo xaalado badan oo taagan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay xaaladdu ay damida gebi ahaanba soo gabagabeynaysa iyo sidoo kale mid rajabeel iyo sidoo kale quus weyn ku ridaysa arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa, sidoo kalena xaaladda xilligan ay ka dhigayso in gebi ahaanba arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa ay noqdeen mid cirkaas kusii shararta. Waxaana dhanka kale xilligani la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan oo la tilmaamay inay dibudhac iyo sidoo kale dhibaato iyo fashil weyn ay ku keenayaan caqabado badan oo jiray, sidoo kalena xaaladda xilligan ay ka dhigayaan mid ay si weyn uga sii daraysa. Isku soo duuba, xaaladda badan oo taagan iyo sidoo kale isku dayo muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa qaybo badan oo kamid ah deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanada jamhadda SNM ayaa xilligan u muuqanaya kuwa rajabeel iyo sidoo kale quus weyn ku ridaya bulshada, iyadoona haatan xaaladda u muuqanayso mid gebi ahaanba soo gabagabaysa rajo kasta iyo sidoo kale xaalad kastoo xilligani laga qabay, sidoo kalena xilligani iftiiminaysa arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa inay noqdeen kuwa rajabeel iyo sidoo kale quus weyn ku riday, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inuu muuqanaysa mid gebi ahaanba cirkaas kusii shiraraysa.